Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan aad u sarreysa ka diray xogaga Sheena iyo Ola. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay xogaga Sheena inay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay weeraro xoogan qaadeen, dowladda Itoobiyana ay dagaalo khadhaadh kula jirta xogaga Sheena iyo Ola oo ah jamhadda sida weyn uga dharaaqda gobolka Oromiya. Doctor Abiy Axmed ayaa u sheegay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Itoobiya inay xogaga Sheena khatar weyn ku hayaan dalweynaha Itoobiya, iyadoo sheegay inay ciidamada dowladda ay si weyn ula tacaalayaan, dagaalo aan joogsi lahayn ay xogaga Sheena ku hayaan ciidamada dowladda iyo gobolada ay sida weyn uga dhaqdhaqaaqaan. Dagaalka u dhexeeya xogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa aada u sii xumaanaya maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladdu ay weeraro xoogan ku qaaday fadhiisme ay leeyihiin xogaga mucaaradka ugu tunka weyn. Sheena iyo Ola iyo TPLF ayaa xogaga ugu tunka weyn ah ee mucaaradka weyn ku ah dowladda Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa habeen iyo maalinba ka seexan laaba la yidhi xogaga mucaaradka inta badan jabka weyn u geystay ciidamada dowladda, iyadoo ay ciidamada dowladdu ay dagaalo aada u khadhaadh ay kula jiraan xogaga mucaaradka oo gobollo aada u badan isku sii fidinaya, sida deegaanada Benishangul Gumuz iyo Walayta Shewa, waqooyiga gobolka Oromiya, ayaday goobahaasoo dhan ay dagaalo aada u khadhaadh ka socdaan oo xoogaga mucaaradka dowladdu ay kula tacaalayso. Ayuu haddana ra-iisul wasaaruhu qayladhaan weyn ka diraya xoogaga Sheena uu sheegay inay si joogto ah weeraro xoogan ugu hayaan dowladda, xaalka Sheenan ay marba marka ka dambeysa kasii daraysa, isagoo sheegay haddaan isku dubni iyo midnima la helin iyo wadajir dagaal lala gala xoogaga mucaaradka inaan marnana sina looga guulaysanaynin. Gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ay sheegeen inay 90% gobolkaasi ay macaluusha iyo gaajada ku dhufatay ay gebi ahaanba baabis dadka gobolkaasi 90% in ay la ildaran yihiin gaajo iyo macaluul iyo amni la-aan gobolkaasi ka jirta, iyadoo guddiga xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen xogaga Tigreyga gobolkaasi inay go'doomin aada u ballaadhan ay geliyeen dadka gobolkaasi ku nool, ay gaajo iyo macaluul ay khatar u saaran yihiin inay gebi ahaanba baabaan, iyadoo gobolkaasi xaaladiisa aada looga deeriyey, gaajada iyo macaluusha ku dhufatayna ay sabab u tahay baa la yidhi xoogaga Tigreyga oo gobolkaasi go'doon weyn geliyey, iyadoo gobolkaasi xaaladiisu marba marka ka dambaysa kasii darayso. Xogaga Tigreyga oo dowladda Itoobiya ay in badan u gacad haadinayso ayaa marba marka ka dambeysa la sheegay inay colaada gobolkaasi u horseedayaan, markastana ay ku gacan saydhayaan amniga loogu guda jiro in gobolkaasi amnigiisa dib loogu soo celiyo dalka si uu xidhiidh wanaagsan ula yeesho gobolada kale ee dalka Itoobiya, go'doonka iyo cunaqabataynta muddada dheer saarana gobolkaasi uga baxo ayaa la sheegay sababta inay u tahay xogaga Tigreyga ee TPLF oo markasta u gacan haadinaya xoogag argagixisa oo dalka amnigiisa khatar ku haya. Dowladda federaalka ayaa ka warbixisay safaradii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dibadiisa ku bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa waqtigii la doortay safar shan dal aha gaadhay ayay dowladdu si guud uga hadashay xaaladda safaradaasi iyo waxyaabaha ay quseeyeen, iyadoo la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalalkaasi uga kuurgalaya xidhiirka inta uu leeyahay ay laleeyihiin dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladdii hore ee Soomaaliya ayna xidhiir wanaagsan lalahayn baa la yidhi dalalka uu Xasan Sheekh Maxamuud booqashada ugu tegay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeenii oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga Sheena inay dagaal joogto ah ku hayaan xarumaha dowladda ee ciidamada federaalka Itoobiya ee ka howlgala gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan aada u sarreysa ka diray xogaga mucaaradka uu ku sheegay awoodoodu inay kor usii korayso, isagoo sheegay inay dagaalada ay qaadayaan xogaga mucaaradka ugu yeedhay argagixisada Sheena inay khatar ba-an ku haysa buu yidhi dad aada u tiro badan. Khatarta Sheenana haddaan si wadajir ah looga hortegin dowladaha noocyada kala duwan, dowladaha federaalka ee Itoobiya ee dowlad goboleedyada loo yaqaano iyo dowladda federaalka iyo xogaga mucaaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta dalka Itoobiya buu sheegay, haddayna si wada jir ah uga tashan xogaga Sheena khatarta ka soo socota inay dhibaato weyn u geysan doonaan dalweynaha Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay xogaga Sheena iyo mucaaradada waaweyn ee ka jira dalka Itoobiya in ay si weyn iskugu dubariteen waxa ugu yeedhay ururo argagixisa oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaadaya goobaha ay bulshadu ku nooshay ama bulshadu ay ku badan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Sheena inay siyaasadeeda iyo ciidamadooda ay ku sii fidinayaan gobollo fogfog oo dalka Itoobiya, dhalinyaro aada u tiro badan oo dadka Ethoobiyankana ay u gacan haadinayaan si ay dowladda uga hor yimaadaan ama dagaallo khadhaadh oo ugu qaadaan, gebi ahaana dowladda iyo dowladnimada dalka Itoobiyana la burburiyo, isagoo baarlamaanka Itoobiya u sheegay in ay Sheena ay khatar ba-an hayso, baarlamaanka dalka Itoobiyana inuu u soo jeedsado sidii guud ahaan loo midayn lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u weyn, iyadoo gobolka Shawa la sheegay inay dagaalo khadhaadh ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo xogaga mucaaradka ee Oromada, iyadoo xogaga Oromadu ay halkaasi guulo waaweyn ka sheegteen, ayna sheegeen inay ciidamo badan oo kuwa dowladda ay halkaasi gebi ahaanba burburkii ugu xumaa ugu geysteen. Guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay gobolka Tigrayga dadka ku nool 90% gaajada iyo macaluushu ay si weyn u saamaysay, iyagoo sheegay xogaga Tigrayga inay gobolkaasi go'doon weyn geliyeen gaajada iyo macaluusha. Waxyaabaha sababeyn inay xogaga Tigrayga oo markasta colaada gadaal ka riixaya, marnana aan ogolayn baa layidhi in wadahadal lagu soo dhameeyo gobolkaasi colaada xooggan ee ka taagan iyo go'doonka uu muddada dheer ku jiro ay sabab u tahay baa layidhi dadkaasi 90% inay gaajada iyo macaluushu ay si weyn oola degto, iyadoo xaaladda gobolkaasi si weyn looga dayriyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay socdaallo u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dalka dibaddiisa. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda safaradii uu dhowaan ku kala aaday dalalka Turkiga, Imaaraadka, Eritrea, Jabuuti, Kenya dhammaantood inay ahayd in loogu kuurgalo xaaladda xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Soomaaliya dalalkaasi, iyadoo la sheegay dowladdii hore Soomaaliya inayna xidhiidh wanaagsan la lahayn dalalka intooda badan, dowladda Soomaaliyana khaladaadkii hore ka dhacay dowladdii hore Soomaaliya la saxayay si ay dalalkaasi xidhiidhkoodii hore ee Soomaaliya u soo ceshadaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.